Kalsoonidaydu 50 xataa ma gaadhayso kalsoonidan ku qabo goobaha caafimaad. Inkastoo nahay.
Walaal, soo dhowow mar koowaad, magacaaga?
Wandhiwe walaal, magacaygu waa Edna Maxamuud.
Walaal, waxaa jirtaa ray dadweynaha su-aalaan weydiinayay, kolley maanta waad ka qayb qaadan doontaa. Su-aashu waxa weeye, kalsooni intee laag baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka ee dalka?
Horta xarumaha caafimaad dalkeenu aad bay hooseeyaan. Kalsoonidan ku qaana oo kalsooni aad hooseysa. Waxaa jira sababaha waxa weeyaan, waxaa jira goobo caafimaad oo aad yar dalkeena ka jira. Populationkii dalkeenuna way ka badan yihiin goobihi caafimaad, kuma filna. Markaa dadkii waxa kala badan goobihi caafimaad. Ta kale, dhaqaalaha dalkeena yaala aad buu u yaryahay. Goobihi caafimaad waxay u baahan yihiin dhaqaalo badan oo maaliyadada loo maalgeliyo. Dalkeeni way ku yar tahay goobihii caafimaad iyo dhaqaalihii, mana awoodaan inay tagaan goobihii caafimaad masaakiintii.
Percentage ahaan aad ku cabirto, boqolkiiba imisaad ku kalsoontay?
Kalsoonidaydu 50 xataa ma gaadhayso kalsoonidan ku qabo goobaha caafimaad. Inkastoo nahay anu waxaan ahay arday dhigata caafimaadka, waxaan ku dadaalaya insha Allah, kuna rajo weynahay inaan caawiyo dhammaan masaakiinta una baahan goobaha caafimaad. Waxaan ku rajo weynahay, hamigayguna yahay inaan furo goobo caafimaad oo bilaasha, caawiyana dhammaan masaakiinta u baahan caafimaad.
Waxaad iga warantaa, weli adigu hosbitaal ma kolley ama qof xanuunsanaya ama adigu ku dhahdo bal ma gashay?
Waan galay, haa, way jiraan. Waana sababadan kuu sheegeen, waxyaabahan ka arkay oo dhanna way jiraan. Wayna waa la arkay dee imika dad dhakhtarkan weyn oo kale daryeelkiisa ama goobahan caafimaad ardayda arday ahaan baan ku tagnaa marka qaarkood, waan aragnaa liidasho badan oo ka jirta dhakhaatiirta. Dhammaan dalkeenu ay ka wada siman yihiin waxyaabo badan. Haa, waxaan ka codsanayaa dowladda inay goobaha caafimaad horumariso, badiyaan goobaha caafimaad oo dalkeena, si ay ardayda iyo dadkuba ay uga faa'iidaystaan. Ya daawooyinkeenu aad bay u hooseeyaan, tayada daawooyinkeenu aad bay u hooseysaa, waayo ganacsi baa ku jira meesha, moogtay. Marka ganacsigii daawooyinku waxay noqonayaan, waxaa laga faa'iidaysanayaa masaakiintii. Waxaa loo keenayaa daawooyin tayadooda aada hooseyso si ay u iibsadaan daawooyinka iyagu lacagtooda u goynayso. Dee mid kalena kuma dhaliilaya ganacsatada, waayo waxaa hooseyna dhaqaaliheennii. Sababtaa u hooseeyaa keentay in loo keeno daawooyin tayadooda hooseyso.
Quality-geedii baa hoos loo dhigaya.
Quality-geeda aad, waayo waxay noo geynaya dhaqaaliheenii. Markastuu dhaqaaliheenu yaraado, waxaa yaraanayaa tayadii daawada. Haddii daawaduna la kordhiyo tayada daawadana, dhaqaalaha badanaya. Markaa dhaqaalahaas inaan awoodan inaan ku iibsano daawooyin tayo badan, waxay sababi kartaa dowladdu inay noo keento daawooyin free ah oo dhaqaalaheenu noo goynayo, tayadooduna aad u fiican tahay. Intaanaan ka codsanaya dowladda. Hayo walaaladaa mudan.